Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo isku casilay Somaliland darteed iyo khilaaf diblomaasiyadeed oo xoog badan oo ka taagan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Madaxweynaha Jarmalka oo loo diiday inuu cagadhigto dalka Ukraine. Hay-adda qaxootiga dunida ee UNHCR oo ka hor timid heshiiskii dhex maray UK iyo Ruwanda ee la xidhiidhay qaxootiga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin ta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Khilaaf diblomaasiyadeed oo xoog badan ayaa ka taagan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, kaasi oo salka ku haya qadiyadda Somaliland. Khilaafkan ayaa dibadda u soo baxay kadib markii uu dhowaan warbaahinta The National u sheegay inuu shaqada ka tegayo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, David Satterfield. Laba ilo wareed oo kale ayaa waxa ay sheegeen in David Satterfield uu u sheegay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka inuu iska casilay shaqada kadib markii uu shaqaynayay 3 bilood oo keliya, halka Payton Knott oo ahaa ku-xigeenka ergeyga iscasilay. David Satterfield ayaa waxa uu isna daciifiyey shaqadii looga baahnaa in uu ka qabto waddamada dhaca Geeska Afrika, sida laga soo xigtay Robbie Gramer oo ah weriye ka shaqeeya Aqalka Cad. Warka ayaa intaasi ku daray niyad jab ballaadhan ay la soo darisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana ergeyga khaaska u ah Geeska Afrika David Satterfield iyo ergeygii ka horreeyey ee Jeffrey Feltman uu khilaaf weyn soo kala dhex galay Molly Phee oo ah kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Afrika. Hadallo muran iyo aflagaada ah ayaa dhex maray ergeyga iscasilay ee David Satterfield iyo Molly Phee oo ah kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan Afrika. Khilaafkan sababay iscasilaadda ayaa salka ku haya in David Satterfield iyo ergeygii ka horreeyey ee Jeffrey Feltman ay qabaan in Somaliland lagu daro waddamada ay ka howlgalayaan ee Geeska Afrika, iyadoo aan ka mid ahayn Soomaaliya, taas oo ay diidan tahay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Afrika, Molly Phee. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tegay Washington DC bishii Maarij ee sannadkii 2022 ayaa la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Molly Phee oo la kulantay madaxweyne Biixi ayaa kulanka kadib qoraal ay ku soo qortay Twitterka ayaa waxa ay sheegtay inay soo dhoweeyeen madaxweyne Biixi iyadoo aan laga bixin xayndaabka Soomaaliya. Laakiin hadalka kaaliya Molly Phee ayaa waxaa ka hor yimid guurtida Maraykanka iyo ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan Maraykanka David Satterfield, kuwaasi oo qaba in Maraykanku uu si gaar ah ula macaamilo Somaliland. Koongareska Maraykanka ayaa wada cadaadis ay ku saarayaan Antony Blinken oo ah wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka inuu shaqada ka eriyo Molly Phee, Somalilandna toos loola macaamilo. Cadaadiskan oo bilaabmay toddobaadkii hore ayaa la filayaa in guul weyn ay ka gaadhaan Koongareska Maraykanku. Madaxweynaha Jarmalka Frank Walter ayaa loo diiday inuu cagta dhigtay Ukraine, wuxuuna gebi ahaanba joojiyey safar u qorshaysnaa inuu ku tago caasimadda Ukraine ee Kiyef. Frank Walter oo warfidiyeenka kula hadlay caasimadda Poland ee Warsaw Salaasadii waxa uu si cad u sheegay in safarka loo soo jeediyey in ay isaga iyo hogaamiyeyaal kale ay ku tagaan Kiyef loo diiday. Madaxweynaha Jarmalka Frank Walter waxa uu sheegay in hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu diiday booqashada uu ku tegi lahaa Kiyef. Master Walter waxa uu qorsheynayey inuu booqasho rasmi ah ku tago Ukraine, isagoo kulamo la yeeshay madaxweynaha Poland Andrzej Duda, iyo iyadoo booqashada ay ku helin lahaayeen madaxweynayaasha dalalka Poland, Estonia, Lithuania iyo Latviya. Arrintani waxay ahayd astaan adag oo wadajir ah Iyo in reer Yurub oo ay la socdaan Ukraine, ayuu yidhi, laakiin taasi waxa ay u muuqataa in aan laga rabin Kiyef, sida uu yidhi madaxweynaha Jarmalka markii uu booqanayay caasimadda Poland ee Warsaw. Hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa hore dhaleecayn ugu jeediyey madaxweynaha Jarmalka, iyadoo Ukraine ka walaacsan xidhiidhka uu la yeeshay Ruushka iyo doorka hogaaminta ee ka ciyaaray markii Master Walter ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda, taas oo loo arkayey mid lagu wanaajinaya xidhiidhka uu la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Jarmalka ayaa hore u sheegay markii ay bilowgii ahayd xiisadda Ukraine in aanay Kiyef u baahnayn hub iyo saanad militari ee ay dadka reer Ukraine u dirayaan koofiyado, oo aanay dadka Jarmalka iyo dowladooduba rabin dagaal ka holcaya gobolka, taas oo ahayd fariinta ku socotay dalalka reer galbeedka ee NATO iyo xulafadooda Maraykanka oo qorsheynaya inay hub lagu daabulo Ukraine. Waxaana arrintaa ka cadhooday hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Dhinaca kale, arrintan ayaa cadho ku abuurtay hogaamiyaasha dhowr dal oo madaxweynaha Jarmalka ay ku wada socdeen, waxaana u muuqataa mid si cad u muujin karta in ay jirto kala qaybsanaan xulafada dalalka Yurub marka laga hadlayo dagaalka Ukraine iyo doorka Ruushku ku leeyahay gobolka. Dowladaha Ruwanda iyo Ingiriiska ayaa lagu wadaa inay kala sicdaan heshiis dhanka socdaalka ah oo ku saabsan in dadka sida sharci darrada ah ku soo gala Britain la geeyo Ruwanda. Qaar ka mid a dadka magangelya doonka ayaa la geyn doonaa dalka Ruwanda si codsiyadooda looga baaraandego, sida uu dhigayo qorshaha cusub ee dowladda Britain. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa lagu wadaa inuu daaha ka rogo qorshahani ka hor inta aysan xogayaha arrimaha gudaha Priti Patel heshiis dhanka socdaalka la saxiixan dalka Ruwanda. Golaha qaxootiga ayaa dhaleeceeyey siyaasadani oo ay ku tilmaantay mid naxariis darro ah, waxayna ku baaqeen in dib u eegis lagu sameeyo. Xisbiga Shaqaalaha ayaa dhankooda sheegay in qorshahani uu yahay mid aan shaqayn karin, islamarkaana uu yahay mid lagu talagalay in lagu carqaladeeyo ganaaxa Master Johnson ee jebinta sharciga COVID-19. Xisbiga Liberal Democrat ayaa dhankiisa sheegay in hindisahani uu yahay mid qaali ku ah cashuur bixiyayaasha, iyadoon waxba laga qaban joojinta marinada khatarta ah ama la dagaalanka kooxaha tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka magangelya doonka ah. Heshiiskan ayaa la filayaa in dowladda Ruwanda lagu siin doono wejiga hore lacag dhan 120 milyan oo pound, balse dadka ka soo horjeeda mashruucani ayaa sheegay inay lacagtaas ay intaasi ka badan doonto. Khudbad uu ka jeedin doono Kent, Master Johnson waxa uu ku doodi doonaa in loo baahan yahay in la qaado tallaabo lagu joojinayo dadka wax tahriibiya, kuwaasoo sababa dhimashada tahriibayaal badan badda ku dhinta. Sanadkii hore, 28,526 qof ayaa inta la og yahay ka gudbay kanaalka Ingiriiska iyagoo raacay doomo yaryar, halka 2020-ka ay tiradu ahayd 8,404. Qiyaastii 600 oo qof ayaa ka tallaabay kanaalkaasi Arbacadii. Master Johnson waxa uu sheegay in tiradaasi ay gaadhi karto 1000 maalintii muddo toddobaadyo gudahooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqi doona qorshe lagu doonayo in ciidamada badda lagu gacan geliyo kanaalka si looga hortago dadka wax tahriibiya. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah qorshaha mustaqbalka fog ee dowladda ee ah in ay dib ula soo noqoto maamulka socdaalka sharci darrada ah kadib markii ay UK ka baxday Midowda Yurub. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ee UNHCR ayaa ka hor timid go'aanka ay qaadatay dowladda Ingiriiska ee ay dadka magangelya doonka ah ugu dhoofinaysa dalka Ruwanda si halkaasi looga bilaabo dacwadahooda. Hay-adda qaxootiga ayaa ugu baaqday dalka Ingiriiska inuu ka laabto qorshahani. Gillian Triggs oo ah kaaliyaha wakiilka sare ee u qaabilsan ilaalinta ee hay-adda qaxootiga ayaa yidhi: UNHCR waxay si adag uga soo horjeedaa qorshaha lagu doonayo in qaxootiga iyo magangelya doonka loogu wareejiyo waddamada dunida saddexaad iyada oo aanay jirin habab ku filan oo lagu ilaalinayo badqabkooda. Nidaamyadan oo kale waxay si fudud u bedelaan mas-uuliyadaha magangelyada, waxay ka baxsanayaan waajibaadka caalamiga ah, waxayna ka soo horjeedaan warqadda iyo ujeedooyinka axdiga qaxootiga, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu raaciyey: dadka ka cararaya dagaalada, colaadaha iyo cadaadisku waxay mudan yihiin in loo muujiya naxariis. Waa inaan sida badeecadaha oo kale dibadda loo dhoofin si halkaasi loogu soo farsameeyo, ayuu yidhi. UNHCR ayaa ku boorisay labada dal ee Ingiriiska iyo Ruwanda inay dib uga fikiraan qorshahooda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.